Gelinta Somaliland Mustafa Cabdi Ciise oo safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa booqday dhismihii hore ee wasaaradda warfaafintu ay ku lahaan jirtay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo oo haatan dhisme u baahan. Waxaana agaasimaha halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag oo ay weheliyaan bahda warbaahinta oo isku duuban, isagoo agaasimuhuna si muugle ugu kuurgalay dhismaha dundunsan ee wasaaradda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo si faahfaahsan uga warbixiyey baahida loo qabo dhismaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka, isagoona wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo agaasimaha guudba ku sifeeyey mas-uuliyiin ku suntan wax ka qabashada baahiyaha wasaaradda warfaafinta ee gobolada dalka.
Waxaa maanta noo sharaf ah in uu magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo uu nagu soo booqdo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo maanta uu joogaa oo indhaindheeyey oo indhihiisa ku arkay xafiiskii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo isagana dhismo u baahan. Waxaan ku faraxsannahay mas-uulkan agaasimaha guud iyo wasiirkuba in muddadii ay joogeen ay xarumaha wasaaradaha iyo xarunta guud ee wasaaradda warfaafintaba ay qurxiyeen. Waxaad ogtihiin in wasaaradda warfaafinta xafiiskeedii gobolka Togdheer iminka xadhigga laga jaray, oo labadaa mas-uul waa wasiir Cali Mareexaan iyo Mustafa Shiine muddadii ay joogeen ay hirgeliyeen dhismaha quruxda badan ee Burco. Waxaan rajaynaynaa, agaasime, mar haddaad timi inaad indhahaagana aad ku aragtay xafiiskii wasaaradda warfaafinta oo muddo dheer dunsanaa, inaad maanta indhahaga aad insha Allah iyadana aad noo suuro gelin doontaan xaruntan in la dhiso. Waxaan ku rajo weynahay in riyadayadii muddada dheer aanu ku taaminay ku shaqayno xafiis ay wasaaradda warfaafintu leedahay inaad noo rumayso adigii wasiirkuba. Waan ku faraxsannahay inaad timaaddo. Ku soo dhowow gobolkii. Agaasimaha guud waxa uu ka mid yahay wafdi ballaadhan oo horbixiyo u ah imaatinka wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad aragtaa gobolkii Sanaag sida ay diyaarka ugu yihiin. Waad aragtaa agaasimaha guud saxaafaddii gobolka oo isku duuban iyaguna inay kugu soo dhoweynayaan gobolka. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Insha Allah waxaan kaa rajaynaynaa xaruntan aynu taagannahay adduunsan insha Allah iyadana inaad xadhigga ka jiri doonto iyadoo dhammaystiran.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadleeyey afka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobolka Sanaag oo dhammaantood si isku mida ugu nuuxnuuxsaday sida loogu baahan yahay in ay taariikhda u gasho wasiir Cali Mareexaan iyo agaasimaha guudba Mustafa Shiine hirgelinta dhismaha xarunta wasaaradda warfaafinta ee gobolka ee mas-uuliyiintii ka horreeyey aanay waxba ka qaban.
Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo nagu soo gaadhay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ah nin aqoon u leh saxaafadda, muddo dheera ku soo jiray saxaafaddu waxay tahay iyo waxay guddo agaasimo garanaya. Aad baan ugu faraxsanahay, agaasimo, inaad noogu timaado Ceergaabo. Maanta waxaan ku kulannay xaruntii wasaaradda warfaafinta ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, oo wakhtiyaal hore ay wasiirro badan ay yimaadeen balse aanay u suurtogelin oo ay marar badan ay dhagax dhigeen. Waxaan rajaynaynaa adiga iyo wasiirka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ina aad muraayaddii indhaha saxaafadda oo ay noqon doonto halkan xarunta wasaaradda warfaafinta, waana halka laga dheehdo ama xukuumadda, waa ilayska muraayaddan odhan karaa. Marka agaasima, waxaan doonaynaa insha Allah inuu Ilaahay ku guulayn doono, si dhaqsaan aad dhowaan xadhigga uga jari doontaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Saxaafaddu waa isku mid, laba ma aha. Saxaafaddu qarankun bay wada adeegaysaa. Marka xaruntan farxad bay noo tahay.
Runtii maanta halkan waxaa noo farxad inaan kusoo dhaweyno Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo ka mid ah runtii agaasimayaasha waxqabadka lagu tilmaami karo oo waxqabadkooda la arkay, isla markaana isbeddel ballaadhan ku sameeyey wasaaradda warfaafinta ee uu hadda agaasime ka yahay. Isaga iyo wasiir Cali Mareexaanba aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama magaaladiisii Ceergaabo soo booqday. Sidoo kale isduwaha wasaaradda warfaafinta oo runtii aan nin khabiir ah, rag badanna soo saaray, oo aniga laftarkaygu aan ka mid ahay midhaha Maxamuud Saraafo soo saaray, in maanta wasaaraddiisii aynu taagannahay.
Oo dhismaheedii la bilaabayo, aad baan ugu faraxsannahay. Wasaaradda warfaafinta gobolkuna door weyn bay ka leedahay wax soo saarka warbaahinta gobolka, hadday noqoto kuwo madax bannaan iyo hadday noqoto kuwo dowladiya. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa agaasimaha, maadaama uu maanta wasaaraddii yimi, islamarkaana doonaya in la bilaabo dhismaha wasaaraddan ay yeelanayso, halkanoo aanay lahayn wasaaradda warfaafinta keliya, laakiin gobolka oo dhan yeelan doono. Aad baan agaasima kaaga mahad celinaynaa.
Halkan kusoo dhaweynaa anagoo ah warbaahintii madaxa bannaaneed iyo tii qarankaba isugu jirna, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ah nin mas-uula khabiira, islamarkaasina fahamsan shaqadii warbaahinta. Runtii agaasimuhu intuu wasaaradda yimi waxa uu ka qayb qaatay dardargelinta howlaha shaqada iyo howl socodsiinta. Maantana waxa uu qayb ka yahay inuu kormeer ku yimaado wasaaraddii warfaafinta gobolka Sanaag oo uu joogo rugcadaad saxaafadeed Maxamuud Xasan Saraaf, oo ka mid ah rugcadaaga warbaahinta Ceerigaabo salka u dhigay, kana mid ah odayaasha magaalada. Agaasime, waxaan kugu soo dhaweynaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, xaruntii wasaaradda warfaafinta oo hore loo sii dhagax dhigay dhowr jeeroo horena mar la dhagax dhigay. Maanta waxaad joogtaa oo aad kormeer u tahay. Waanu doonaynaa kormeerkaagaas inuu qayb ka noqdo inaad dhagax dhigtid oo dib loo dhiso wasaaraddii warfaafinta ee gobolka Sanaag, maadaama Sanaag aanay imika lahayn wasaaradda warfaafin oo dhismaheedu howlgalo, in ay ka mid noqoto instituushinada dowladda ee howlgala ee ka shaqeeya. Isuduwa Saraaf iyo tiimka la shaqeeya warbaahinta kaleba ay kaga raystaan turkuqaadkii qalabka iyo meelihii aanay iska helin. Marka isgaadhsiinta gobolka iyo warbaahinta bay muhiim u yahay xafiiskani, wuxuuna kulmin doonaa, sidaan rajaynayo, warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kaleeta dowladda uu odayga uu yahay Maxamuud Saraaf. Marka adigana agaasime, codsiga warbaahinta kuu soo gudbinaysa waxaa weeye in hawsha iminka joogta, maadaama aad nin reer Sanaaga tahay, aad halkaa kasii abaqaado oo dhagax dhigiyadii hore aad aanay noqone ay noqoto hawshii oo maanta aad noo bilowdid.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mustafa Cabdi Ciise, oo hoosta ka xariiqay siday uga go'an tahay isaga iyo wasiirkaba dhismayaasha xarumaha wasaaradda warfaafinta ee gobolada dalka.
Run ahaantii aad bay sharaf iigu tahay maanta inaan soo gaadho magaalada Ceerigaabo anoo daraad ka imi dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Saan la socotaana waxaa iman doona gobolka soo food leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi hogaaminaya oo bal eegi doono xaaladaha dalka, gobollada bariga oo dhan ay ku sugan yihiin. Marka annagu waxaanu hordhac u ahayn horta waa wafdiga madaxweynaha. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan joogo xaruntii wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag, oo sidii dalkan iyo burburka uga dhacay sagaashamaadkii aan dib dambe loo eegin oo maanta baaba'san. Annagu intaanu nimid wasaaradda, aniga wasiir Cali Xasan Maxamed oo ah wasiir dhalinyaro aad u firfircoon, waxaa muhiimadda koowaad aanu saarno waxay ahayd qalabaynta iyo dhismaha wasaaradda warfaafinta iyo inaan wax ka qabanno qaab nololeedka saxaafadda Somaliland guud ahaan, tan madaxa bannaan iyo tan dowligaaba. Saad ogtiin, wasiirku wuxuu dhowaan golaha wasiirada geeyey xeerkii saxaafadda Somaliland, oo ah xeer labadaba u adeegaya, saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowligaaba u adeegaya, cid walbana xuquuqdeeda siinaya. Micnaha waxaa weeye in wasiirka wasaaradda warfaafinta Cali, oo aad idiin sheegin yahay ninkaa dhalinyarada oo ku shaqeynaya siyaasadda madaxweynaha, iyo aniguba aanu diyaar u nahay muddada gaaban aynu joogno, qof walba muddu jooge, ama sanad ha noqoto ama 4 sano ha noqoto, in ay wax ka bedelaan wasaaradda. Iminka wasaaradda warfaafinta waxay iyadu leedahay oo dhammaystiran waa saddex xafiis oo ah Berbera iyo Burco iyo Hargeysa. Berbera iminka waxaanu marnay in lagu daro hool dhismaheedii hore, waxaanu dhammaystirnay dhismihii Burco. Insha Allah labada gobol ee dambe aynu doon in lagu darana waa gobolkan Sanaag ee iminka joogno iyo gobolka Awdal, isagoo aan lahayn wax xafiisa horena aanu lahayn, weligiin aan yeelan, inaan isna ka bilowno meel cidla ah. Laakiin gobolka Sanaag waxa uu ku wanaagsan wuxuu haystaa dhulkiisiina waa u sugan yahay, dhismihiina waxbaa ka taagan haba burbure. Marka waxaa sharaf noo ah, annagu ma jeclin inaanu sii sheegno waxaanu qabanayno, laakiin markay dhammaadaan in la ogaado unbay siyaasaddu ahayd. Saa ogeedeen, madaxweynuhu waxaa ka jiray wasaaraddii warfaafinta ee gobolka Togdheer oo uu hirgeliyey, maaragtay amarkeedana lahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, annagana gacan yaraashiisa haddaanu nahayna aanu ku taageernay, ku dhammaystirnay. Maantana waxaa sharaf ah inaanu qorshaha iyagu wasaarad ahaan oo wasiirka hogaaminaya tahay inaanu gobolka Sanaagna sida ugu dhaqsaha badan loo dardargeliyo. Maaha inaan dhagax dhigayo iminka, insha Allah waxaynu arki doonaa iyadoo dhammaatay. Iminka un waan soo eegayey meesha ku suganta saxaafadda. Waxaan leeyahay maaha magacyo ma kala laha siduu sheegaya Cali.
Saxaafaddu waa saxaafadu. Waxaa laga yaabaa magacyada kale leeda inay tahay Radio Hargeysa, Horn Cable TV, maaragtay marba maaragtay magacyada television institutions, media houses waxa la yidhaha, laakiin saxaafigu hal luqad unbuu yaqaanaa. Waa sida warka loo qoro iyo sida editorialka loo sameeyo, sida warbixinada loo diyaariyo. Waana saddex eray waxa laga rabo saxaafi kastaa: inuu run sheego, inuu cadaalad falo, inuu balance gareeyo, uu miisaamo wararku qorayo unbaa laga rabaa. Ama dowlad ha u shaqeeyo ama mid madax bannaan ha u shaqeeyo. Waa alphabetical media, waa saddexdaa un. Waa accuracy, balance and clarity. Wax laga doonay gebigiisaba waa wax dhacay, wax isku miisaaman iyo wax cad oo maaragtay. Warfaafintuna ma aha inay xukunto keliya Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka ah. Wasaaradda waa Wasaaradda Warfaafinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka lagu daro Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aad baan ugu faraxsanahay Saraaf inuu noqday waayeel intiinan isku keenaya idinkoo madax bannaan. Halkan markaan dhisnana ma noqonayo midu keligii ama warbaahin dowladdu keliya isticmaashay. Markaan qalab kasta loo soo dhigo, internet le, wax walba leh, meelaha isugu timaadaan, aakhirkana meel kalaab leh oo aad media dhan isugu yimaado inaynu gaarsiino rajeyno. Naqshadda aynu ku dhisi doonana ay noqoto naqshad u diyaara in fooqyo la saaro oo marba baahideena lagu sii kaba haddii la yidhaah. Marka iminka odhan maayo haddaan dhagax dhigaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa, anigoo ku kalsoon wasiirka wasaaradda iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay bahashaas soo dhammaatay inuu arki doono intaanu sanadku dhammaan.
Ugu dambayntiina agaasimaha iyo bahda warbaahinta gobolku oo dhammi waxay socod luga ku soo mareen qaar ka mid ah shaaracyada waaweyn ee ku yaala gudaha ee faras magaalaha u ah gudaha magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.